بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Najaa. Safiinatu Najaa gebagabadeedii iyo khaatimadeedii ayaa waxaanu ku akhrinaynay siiradii rasuulka iyadoo kooban, sala Allahu calayhi wasalama. Intaasi waxaanu uga soo baxnay siiradii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyadoo kooban. Haddana waxaan u gudbaynaa mucjizaadkii rasuulkeena siiyey sala Allahu calayhi wasalama. Min mucjizaatihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena mucjizaadkii la siiyey, mucjizaadka rasuulkeena la siiyey sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay uu ku karaameeyey oo waxa waaye Ilaahay uu ku xoojiyey ayaan qaadanaynaa. Waxaa ugu horeeya alqur'aanu aladii acjaza almaliku walinsu waaljaanu. Waxa waaye mucjizada ugu horeysa rasuulka Ilaahay siiyey waa qur'aanka waay, qur'aankaasoo ay ka cajiseen boqoradii iyo madaxdii, bini aadankoodii iyo jinkoodii laysku daray ay ka maxaan ku rahda ay ka cajiseen asaga oo kale inay keenaan. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka acdamu mucjizatin linabiy sala Allahu calayhi wasalama, mucjizadii rasuulkeena la siiyey waa midda ugu weyn waay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, lain ijtamacat, hadday kulanto ay isku yimaadaan, al-insu waaljinnu, jinni iyo insi hadday kulmaan oo isku imaadaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli haada alqur'aani, qur'aankan wax la mida inay la yimaadaan haddii ay u kulmaan, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithlihi, qur'aankan wax la mida, walow kaana, haba ahaadeen, bacduhum, barkooda, libacdin, barka kaleba, dahiiran, mid u kaalmaynaya. Hadday rabaan gacan ha isku siiyeene, qur'aankan wax la mida ma keeni karaan. Suuratu Lisraa, aayadda 88aad. Waa mucjisada koowaad oo rasuulkeena la siiyey sala Allahu calayhi wasalama. Mucjisada labaad waxaa la yidhahdaa ashiqaaqu alqamar leylata 14. Mucjisada labaad oo rasuulkeena la siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dayixii uu dilaaciyey oo u dilaaciyey habeen oo 14 ayadoo dayixii maraayo ayaa rasuulkeena Ilaahay u dilaaciyey. Waxaana wariyey xadiiskaasina Cabdullaahi bin Mascuud, Allah ka raadin, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annaga maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aan la socno sala Allahu calayhi wasalama, bimina, Mina annagoo joogno, waxa waaye idinfalaqa, waxaa dilaacay alqamaru, dayixii ayaa wuxuu u dilaacay filqatayni, laba dhambal ayuu u kala jeexmay. Fa kaana, wuxuu noqday, filqatun, gabal, waraa'a aljabali, buurta gadaasheeda ayuu noqday, wa qilcatun wa filqatun, dhinac kalena, duunahu, buurta ka soke. Fa qaala lanaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulka marka wuxuu nagu yidhi markii intaasi la arkay: ashhad, waa yahay, ashhiduu, markhaati ka noqda. Oo waxa waaye inuu Ilaahay mucjisadan isiiyey, dayaxan inuu Ilaahay laba ka dhigay, markhaati ka noqda. Rawaahu Muslim.
Waa mucjizadii labaad oo rasuulkeena la siiyey. Mucjizada rasuulka la siiyey saddexaad waxay tahay, waxaa dilaacay ama soo burqaday rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi farihiisa dhexdoodii ayaa waxaa ka soo burqaday biyo fii qadxin sagiirin, weel yar oo weyse loogu keenay, xataa shariba alcaskaru, ilaa ciidankii oo dhan ay wada cabaan, wa tawada'u, ay ka weysaystaan. Waa mucjizo waaye. Biyo yar baa loo keenay, waxa waaye dadkii way ooman yihiin, waxay ku weysaystaan ma leh. Farihiisa Ilaahay wuxuu ka soo burqiyey biyihii ilaa ay biyihii ciidankii oo dhan ay wada cabeen, oo waxa waye ciidankii oo dhan ay ku weysaysteen. Taasna waa mucjizada rasuulka sal allahu alay wasalam. Waxa waaye xadiiskaas waxaa wariyey Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: catisha annaasu, dadkii ayaa indhisooday. Waayo catisha annaasu, dadkii ayaa oomay dheh. Yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya dadkii way oomeen. Wanabiy sala allahu calayh wasalama, nabigana markay ooman yihiin rasuulkana bayna yadayhi, hortiisa waxaa yaala waxa waaye rikwatun ayaa yaala, wax weel oo biyo loogu talagalay oo lagu weysaysto. Fatawada'a, weelkii waxaa ku weysaystay ciidankii. Waayahay jeish, maxaan ku rahdaa, ciidankii way ku weysaysteen. Fa qaala wuxuu yidhi markii ay ku weysaysteen, waxa waaye wuxuu yidhi: Maa lakum? Qaaluu laysa cindana maa-un. Marka dadkii weyse ay u baahdeen, meel ay ku weysaystaanna ay la-yihiin. Maxaa idinku dhacay oo aada u weysaysan leeyihiin? Laysa cindanaa maa-un, biyo ma haysano oo natawada aan ku weysaysano, walaa nashrabu, biyo aan cabaynana ma haysano, ilaa maa bayna yadayka, waxaa rasuulka Ilaahay oo hortaada yaalla maahane. Fa wadaca yadahu, rasuulka gacantiis ayuu dhigay, fi rukuwat, weelkii ayuu gacanta dhigay rasuulka. Fa jacala, wuxuu bilaabay, waxay bilaabeen almaau, biyihii, waayahay, yanbuu, biyihii yathuuru bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda ay kasoo burqanayaan ayaan arkay buu yidhi. Bayna asaabicihi ka amhaali alcuyuuni, sida isha oo kale ayay usoo burqanayaan, sida il biyo oo kale ayay u burqanayaan. Fa sharibna, waanu cabnay biyihii, biyihii oo dhan waanu cabnay. Wa tawada'naa, waanu ku weysiisanay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: kam kuntum, meeqaad ahaydeen ciidankiini? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan 100,000, 100,000 ayaan ahayn, 100,000 lakafaana, kunnaa 1500, waxa waaye 15,000 oo waxa waaye 1500 baan ahayn. Xataa wuxuu yidhi: low kunnaa 100,000 lakafaana, haddii maxaan ku dhahdaa 100,000 oo aan ahaan lahayn way nagu filnaan lahayd. Hadda waxaan ahayn 1400 1500. Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Taasna waa mucjizadii labaad oo rasuulka la siiyey. Mucjizada afaraad, saddexaad, mucjizada afaraad waxay noqotay ramyatu lkufaari fii ghaswati Badrin. Gaaladii ayuu rasuulkeena wuxuu ku gamay, waxa waaye qururuxyo ayuu ku tuuray oo mid kastaba wejiga ka galay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: falam taqtuluuhum, ma aydan la diririn, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa la diriray. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin, id ramayta, markii aad quruuruxii aad tuuraysay, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay ayaa tuuray. Waayahay, Ilaahay baa tuuray. Waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu Ilaahay imtixaamo, balaa'an xasanan, mise inay muujiyaan waxa waaye wacdaro wanaagsan. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqla xaaladihiinana wuu ka warqabaa, caliimna wuu yahay. Waxaa kaloo la yidhaha ghaswatu Xunayn. Waxyaalaha mucjisooyinka rasuulkeena ka soo muuqday waxaa ka mid a duulaankii Xunayn. Waxa waaye biqabdatin min turaabin, xoogaho ciid ayuu gacanta kusoo qaaday. Famtala'at acyunuhum, waxa waye indhahood ayay ka buuxisay. Fahazamuu, way jabeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas, wa can Cabaas ibni Cabdilmutalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, maca rasuulillahi, rasuulka Ilahi anoo la soco sala allahu alay wasalam, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn ayaan la joogay. Waayahay, falazimtu ana, aniga laazim ayaan ku ahaa buu yidhi, iyo wa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris, ninka la yihahdo ibnu Cabdilmutalib, rasuulka ayaan waardiyeynaynay sala allahu alayh wasalam. Falam yufaariqhu rasuula, rasuulka Ilaahay ma faaruqin, calaa baqlatin, baqal oo lahu asaga uu leeyahay, baydaacad, bagashiisu saaran yahay, kama zuulin. Fanadara rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu fiiriyey sala Allahu calayh wasalama, wa huwa calaa baqlatihi, asagoo baqashii saaran, kalmutadaawili, asagoo qooraansanaya, calayha, ilaa qitaalihim, dagaalkooda. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haadaa kani xiina xamya alwatiisu. Waxa waaye hadalkan wuxuu dhahay markii oo gacmaha la isla galay way dagaalkii u kululaaday. Uma akhada rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu qaatay sala Allahu alayh wasalam xasayaatin, quruurxyo, faramaa bihinna, wuu ku tuuray, wujuuhahu, waayahay wujuuhu lkufaar, gaalada wejiyaashooda ayuu ku tuuray. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ihsamuu, jaba, warabbi Muxamadin ayaan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa waye Cabaas, fadahabtu, waan baxay buu yidhi, anduru, anoo fiirinayo, fa ida alqitaalu, dagaalkii, calaa hay'atihi, sidiisa un waayo, fii ma araa. Fa wallaahi aan ku dhaartay, maa huwa ilaa an ramaahum bixasaatihi. Rasuulkeen dagaalkii sidiis isagoo ah ayuu wax waaye qururciyi ayuu tuuray. Famaa ziltu araa xadduhum kaliilan, waxaay afkoodii iyo dagaalkii iyo wacdarahoodii waa sii afbeelay. Wa amarahum, waxa waaye wa amruhum mudbiran, arrinkoodana wuxuu isku bedelay inay dabajeedaan oo cararaan. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Dacwatu nubuwa bacdahu. Intaasi markaan uga soo baxno rasuulkeena dacwadiisii, waxa waaye bacdahu, wa kullu dacwati nubuwati bacdahu waayahay faqayun. Waxa waaye dacwatu nabiyi bacdahu, in la sheegto Nabi Moxamed gadaashiisa. Wa kullu dacwa nabiyi, sheegasho kasta oo nabinimo la sheegto, bacdahu faqayun, baadinimo waaye, wa hawan, waa dooq hawole waay. Wayadullu calaa dalika, waxaana ku tusaaya maa yali, waxaan soo socdo ayaa ku tusaaya. Waxa waaye xadiiskan waxaa wariyey Thawbaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma qumayso, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii, ilaa ay haleelaan qabaa'ila ummaddayda ka mida, bilmushrikiina, mushrikiinta ay haleelaan, wa xataa yacbudu awthaana, waxa waaye ilaa ay asanaame ay caabudaan. Wa innahu sayakuunu fii ummatii, waxaa ahaan doona ummaddayda dhexdooda 30, 30, waayahay 30, waayahay oo beenlowya, kulluhum yazcamuuna annahu nabiy. Waxa waaye 30, waxa waaye 30, waaye kulligooda kadabu, been sheegay oo nabinimo sheegay. Kulluhum yazcumuuna, waxay ku andaconayaan, annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Wa ana anigana khaatimu nabiyiina, nebiyaashii oo dhan ayaa la igu khatimay. Laa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeey ma jiro. Kan labaad waxa waaye waxaa wariyay Abaa Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma qumayso, xataa yubcatha dajaaluuna, ilaa la soo saaro ay soo baxaan kuwo beenlowyaal ah, kadaabuuna, oo beenlowyaal ah, dajaaluuna kadaabuun, qariibun min 30, waxa waaye 30 ku dhowaad waay. Kulluhum yazcamuuna, intaasoo dhan waxay sheegan doonaan waxa waaye annahu rasuulullaahi, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Rawaahu Muslim. Haddana waxaan u gudbaynaa, maadaama mucjizadii rasuulka aan ku jirnay, cadamatu shakhsiyati rasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulkeena shakhsiyadiisay u weyneyd iyo wadawdi canha. Waxaa la ogyahay, waa min almacluumi fi shareecati alislaamiya, shareecada islaamka waxaa lagu ogyahay, ana shakhsiyata arasuuli, shakhsiyada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, cadiimatun cinda Allaahi wa cinda almu'miniina almukhlisiin. Ilaahay agtiisana shakhsiyada rasuulka way ku weyn tahay. Waxa waaye mu'miniinta oo mukhlisiinta agtoodana Ilaahay rasuulkiisu ay ku weyn yihiin, fii kulli zamaanin wa makaanin, zaman kasta ha la joogo, meel kasta ha la joogo. Walaakin qabla an natanaawala cadamata shakhsiyati rasuul sala Allahu alayh wasalama, inta aanan u gudbin cadamada rasuulka sala Allahu alayh wasalama, laabudda uqadimu alictidaar mima yali. Waxaan soo gudbinayaa buri sheekha, cudurdaar ayaan soo gudbinayaa buu yidhi, inta aan rasuulka cadamadiisa aan ka sheekaynin. Actadiru ilayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo waan kuu cudur daaranaya sala Allahu calayh wasalama. Waayahay, in jaradtu qalami, qalamkayga hadduu ku socday, waayo la atakalamu can shakhsiyatin cadiima, shakhsiyadaada weyn inaan ka hadlo, wa can maqaamika alkariim, walam astatic alwafaa'a, ma awoodi karo inaan oofiyo xata alwafaa, waayahay Bal aquulu kamaa qaala ashaaciru, waxaan leeyahay buu yidhi ninkii shaacirka sida uu yidhi: fa ina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucrabu naatiqun canhu bifamin. Fa ina fadla rasuuli illaahi, Imaamu Buusiri hadalladiisa ayay ka mid ahayd. Fa ina fadla rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay fadligiisa, laysa lahu xaddun, xuduud maleh, oo waayahay fa yucrabu uu ciraabo oo kala oo caddeeyo, naatiqun canhu bifamin, afkiisa uu ku caddeeyo. Macnaha wax lasoo koobi karaa maaha. Waa taas cudurdaarka koowaad waay. Cudurdaarka labaad, wa cafwan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo cafwi ayaan ku weydiisanayaa, waayahay, sala allahu calayhi wasalama, waaya afdiika biabii wa ummii, waxaan kugu furanayaa buu yidhi sheekha hooyadayda iyo aabbahayga iyo naftayda iyo ehelkayga iyo maalkayga. Waxaye la xaqun, waxa waaye dhab waaye, waayahay mutaxabi fi dalika nubuwati ashariifa ila almala'ati, waayahay, iyo raxaatiha fi hada alkown alfasiixi maa bayna mushriqin, koonkaani oo waxa waaye meeshiisa qorax ka soo bax iyo qorax u dhaca, wa mala'a nuuruha maa bayna alsamaa'i waalardi, oo uu ka buuxiyey jihadiisa samaawaadka iyo dhulkaba, bal irtafacat ila alaclaa min dalika ila sidrati almuntaha, ila maqaami alxadrati alqudusiya alilaahiyati alnubuwiyati, kama warada macaaniiha wa malaamixiha wa samaytuha fi lqur'aani alkariim. Intaasina waa waxa waaye Ilaahaybaa intaasi ku gaarsiiyey. Kan saddexaad, ixtijaajun, waxa waaye dano, ixtijaajun sheegasho, an yatanaawala alkalaamu canka mithlii maxaan ku rahdaa, inuu hadalkaagi ka hadalkaagi inuu tanaawulo canka xaggaaga mithli aniga oo kale, iyo waxa waaye kulluhaa idaa takafala allahu laka alcismatu waddifaac can ikhtiyaarika an takuna xaamilu risaalati alislaamiyati alcaalamiya ila alcaalamiina jamiican, wasafaka bikulli wasafaati alxamiida, oo Ilaahay uu kugu tilmaamay tilmaam wanaagsan calaa mustawa alcaalam, allatii tadullu calaa cadamati shakhsiyati almathaaliya alfadda, ayada oo kale aan la arkin, alfariida allatii lam yushir mihlaha khalqan, macnaha aan lagu arkin oo aan loogu bishaarayn ayada oo kale khalqan wa khuluqan, maxaa waaye xagga abuuritaanka rasuulka sal allahu alayh wasalam, xagga iyo akhlaaqda, makaanatan wa rifca, darajada iyo makaankaba, caqlan wa cilman, diinan wa manhajan, madharan wa mithaalan. Wa min dalika aquulu maa yali. Intaasi marka mithaal waxaan leenahay, idaa kaana allahu tacaala qad wasafaka, rasuulka Ilaahayow, hadduu Ilaahay kugu tilmaamay biannaka siraajun muniir, faynuus cad inaad tahay, waxa waye Ilaahay uu kugu tilmaamay bikulli almacaani siraajan muniir wa nuuran shaamil, Ilaahay uu kugu tilmaamay waaye wa nuuran shaamil lilbashariyati jamcaa, nuuru lislaami oo Ilaahay uu kugu tilmaamay alladii yaziidu intishaaran kullu yowmin walow kariha alkaafiruun, gaaladaba ha naceene. Faman da aladii yaqdiru, yaa awoodi kara, maadaama Ilaahay intaas nuur oo kugu tilmaamay, siraajan muniiran uu kugu tilmaamay, nuur dhammaystiran Ilaahay kugu tilmaamay, faman da aladii yaqdiru an yudfi'a nuuraka, yaa awoodi kara inuu damiyo nuurkaaga rasuulka Ilaahayow? Bilisaanihi, carabkiisii ku damin kara, wa qalamihi, qalam uu wax qoray uu ku damin kara, bikulli qowlihi quwatihi, awood kas hadduu la imaado. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Yaa ayuha annabiyu, nabiga allow, innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku soo dirnay nabi Maxamedow, shaahidan, xaal aad tahay mid markhaati ku ah, wa mubashiran, xaal aad tahay mid u bishaaraynaya, wa nadiiran, xaal aad tahay mid u digaaya, wa daaciyan, xaal aad tahay mid ugu yeeraya, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, biidnihi, Ilaahay idinkiisa, wa siraajan, xaal aad tahay faynus, muniiran, ifaaya. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, wadaa kaana allahu tacaala qad wasafaka biannaka waxa waaye nuurun jaa ila addunya, Ilaahay baa kugu tilmaamay. Markuu Ilaahay kugu tilmaamay inaad tahay nuur yimid adduunyadaani maca nuuri lqur'aani, adigoo qur-aanka nuurkiisa aada wadato, bilmustawa alcaalami, Ilaahay markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: qad jaa'akum, ummadda Nabi Maxamed, dad ummaday, waxaa idin yimid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur ayaa idin yimid, iyo wa kitaabun mubiin, Kitaab cad ayaa idin yimid, kaasoo yahdii bihi illaahu, Ilaahay uu ku hanuuninayo, man itabaca, ciddii raacda, subula asalaami, waddada maxaan ku rahda toosan, wayukhrijuhum, ka saaraayo dadka, min adulumaati, mugdiyada tirada badan, ila nuuri, nuurka u saaraayo, wayahdiihim, hanuuninaayo, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, oo toosan. Faman da aladii yastatiicu, Ilaahay isagoo uu saas uu kugu tilmaamay, yaa awoodi kara an yarudda nuuraka alrabbaani? Yaa celi kara nuurkaaga rabbaaniga ah? Yaa dabooli kara? Famaa mithli man yunkiru nuuraka, famaa mithli man yunkiru nuuraka alcadiim ilaa mithla man yankuru dawa ashamsi fii raabicati annahaari. Waxa waaye qofka isku dayaya inuu nuurkaaga inuu daboolo rabo, waxa waaye wuxuu la mid yahay qof inkirsan qoraxdan iftiinkeesa, oo qoraxda maalin cad oo iftiimaysa ma jirto qofka yidhi oo kale waaye. Macnaa waxa waaye min alcamyi wasaqmi, waxawaaye sida maxaan ku qofkaasi inuu indho la-a yahay iyo inuu jiran yahay mahane. Raxima allahu shaaciru lqaa'il, waxa waaye Allah u naxariiso nin shaacira ayaa yidhi, waxa waaye qad tanakara alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaai min saqamin. Taasna waa qodobka saddex labaad waay. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala, ida kaana allahu alcadiimu qad wasafaka biana laka alfadlu alcadiim, Ilaahay isagoo uu kugu tilmaamay, Nabi Maxamedow, fadli weyn, faman da aladii fii maqdarin waxa waaye intiqaasi fadlika alcadiim, yaa awoodi karo oo maxaan ku rahda inuu fadligaada nuqsaamiyo? Yaa awoodi karo? Oo Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: Waanzala allahu, Ilaahay baa kugu soo dejiyey, calayka, korkaada, Nabi Maxmedow, alkitaaba, kitaab ayuu kugu soo dejiyey, waalxikmata, xikmad ayuu kugu soo dejiyey, wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, Nabi Maxamedow, maa lam takun taclam, waxaadan horey u ogeyn, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu kugu tafadulay, Nabi Maxamedow, waa fadli aada u weyn, wuu yidhi. Waraxima allahu calaa man qaala, Ilaahay ha u naxariisto qofkii yidhi: laysa yadri qadra alxabiibi siwa Allaahi, famaada taquuluhu alfusaxaau. Laysa, ma ahaanin, yadri qadra alxabiibi, rasuulkeena xabiibkeena waxa waaye qadarkiisii qof haleeli kara ma jiro, siwa Allaahi, Ilaahay ka soo haray. Famaada taquuluhu alfusaxaau, dadka fusaxada ah maxay dhihi karaan? Qeybta afraad, Ilaahay subxaana wa tacaala, idaa kaana allahu tacaala qad rafaca dikraka, Ilaahay maadaama uu magacaaga uu kor u qaaday, wa liwaa'aka alcaali fi dunya waalaakhira, calankaaga adduunye iyo aakhiro Ilaahay kor u qaaday, waman da aladii yastatiicu waayahay xafduhu wa naqduhu, waxa waaye yaa awoodi karo oo inuu maxaan ku rahdaa sharaftaada iyo hoos u dhigo, maxaan ku rahdaa khafduhu, hoos u dhigo iyo ou nuqsaamiyo? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu ku yidhi: warafacnaa laka dikraka, dikrigaagana kor ayaan u qaadnay. Qeybta shanaad, idaa kaana allahu tacaala qad caduma sha'nuka, rasuulka Ilaahayow, maadaama Ilaahay sha'nigaagu u weyneeyey, wa xurmataka, xurmadaada Ilaahay u weyneeyey, xataa naha annaasu, ilaa ay dadkii ay ka reebeen, an yarfacuu aswaatahum fowqa sawtika, xataa nuhiya annaasu, dadka laga reebay inay codkooda kor u qaadaan, adiga kaa cod dheereeyaan oo laga reebay. Taas ayaa sharaftii kugu weyneed Ilaahay ku siiyey, waayahay sharaftaadii Ilaahay uu kugu karaamay. Faman da aladii ajhala caqlan, yaa waxa waaye ka jaahil ah, waayahay, wa aswa'a adaban, yaa waxa waaye faman da aladii ajhalu aqlan, yaa ka caqli xun, wa aswa'a adaban, yaa ka adab xun. Faman yarfacu qalamahu, qofka maxaan ku rahda qofkii qalamkiisa kor u qaadaya oo waxa waaye waxbaan qorayaa uu dhaho, waxa waaye oo rasuulkaa nuqsaamina uu yidhaahdo, wa qiwaayatii calayka, oo waxa waaye kaasi wax ka liita ma leh, wax ka jaahilsanna ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina kor ha uga qaadina, fowqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa ha ka kor qaadina, walaa tajharuu lahu, hana la jahrina, bilqowli, hadalkana ha la qaylinina, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiina qaarka kale say ula qayliyaan oo kale, an taxbata acmaalukum, karaahiyata an taxbata acmaalukum, camalkiina inuu buro nacitaan la nacayo darteeda, wa antum laa tashcuruun, idinkoon is ogeyn. Qeybta lixaad, idaa kaana allahu tacaala qad sharafa ismaka.
Wamayaza bitabjiili waalixtiraami. Ilaahay subxaana wa tacaala magacaagii uu sharafay rasuulka Ilaahayow, oo Ilaahay uu kaga soocay weyneyn iyo ixtiraam dadka kale. Faman da ladii akhasa wa adalla, waxa waaye yaa hoos u dhigi kara waaye miman yadkuru ismaka alkariim bisuu, qofka magacaaga xumaan ku sheegaayo, dhib ku sheegaayo, nuqsaan ku sheegaayo. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, rasuulka ha ugu yeerina ka ducaa'i bacdikum bacdan, sida idinka magacyihiina iskugu dhawaaqdaan oo kale ha ugu yeerina. Waayahay, faraxmat ullaahi cala ashaaciri alqaa'il, Ilaahay ha u naxariisto nin shaacira oo ayaa wuxuu yidhi oo rasuulka ammaanaya, madiixu rasuulillaahi fii muxkami dikri, waxa waaye asagoo rasuulka ammaanaya, waxa waaye muxkami dikri, waqad qarana ismuhu maca ismih, Ilaahay wuxuu la xiriiray magaciisa, magaciisa ayuu la xiriiray Nabi Maxamed. Wahal bacda hada alfakru yaa saaxi min fakhrin, wuxuu yidhi taasi faan iyo sharaf ka weyn miyaa jirta? Waxa waaye rasuulka siduu Ilaahay u qiimeeyey, magaciisa uu ku daray, magaciisa uu raaciyey. Qaybta toddobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shamaaishiisa iyo akhlaaqdiisa aadka u weyn oo aadka u weyn ayuu Ilaahay ammaanay. Waayo, faman ardala khuluqan wa insaaniyata miman yashtabiku bilisaanihi alla'iim, waxa waaye yaa ka xun qofka carabkiisii uu rasuulka ku ceebeynayo, qalamkiisii oo rasuulka inuu wax kaga sheega rabo. Waayahay, falaa amliku qalamii walisaanii aquulu wa aktubu ilaa an aquula, waxa waaye qalankayga iyo codkayga ma awoodo inaan idhaahdo yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam wayaa khayra khalqi illaah dibta xayan wa mayta. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahaygi Ilaahay baa ku abuuray, wayaa khayra khalqi illaah, khalqigii Ilaahay oo dhankii u khayr badnaay, dibta waad wanaagsanaatay inaan idhaahdo, xayan wa mayitan, adigoo nool iyo adigoo dhintayba. Famaa yaduruka qalamu la'iim, kuwa xunxun qalankooda muxuu kaa dhibayaa? Wa lisaanu lba'uus, kuwa qalbiga xun oo waxa waye carabkoodii muxuu kaa dhibayaa? Wa rabbulcarshin maadaxaka fii qur'aanih, Ilaahaygii rabbulcarshigaahna waxa waye qur-aankiis ayuu kugu ammaanay, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugantahay Nabi Maxamedow akhlaaq wanaagsan. Ida kaana Allahu tacaala qad callaqa maxabatahu wa makfiratahu licibaadihi fi taxqiiqi itbaacika wa uswatika tamaaman, maxaa yeeley Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray maxabadaadii iyo dembi dhaafka ay helayaan addoomaha inay xaqiijiyaan oo waxawaa inay ku raacaan oo ay kugu daydaan si dhammaystiran. Faman da ladii aqala khata'an, yaa ka gef xun waayahay, wa akhbathu mabadan wa ashaddu kufran, yaa ka gaalnimo badan miman yunkiru fadlak, qof rasuulka fadligiisa inkiraay yaa ka gaalnimo badan, wa suu'a macaka aladab, oo si xun kula dhaqmaya yaa ka xun, fadlan canil waayahay an yatabicaka bilmaxabati waalixtiraami, iska daaye inuu ku raaco oo ku ixtiraamo iskaba daaye, qofka xumaan kuu geysanayaa ka xun, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga soo raaca dheh, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay wuu dhaafaya, wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahayna waa gafuuru raxiim waay. Qaybta sagaalaad waxa waye, idaa kaana Allahu qad jacala taacataka taacatah, Ilaahay wuxuu ka dhigay rasuulka qiimihiisa daacad in rasuulka la atiico, Ilaahay atiicitaankiisa laga dhigay, oo in rasuulka oo lagu caasiyana Ilaahay caasintiisa laga dhigay. Yaa ka dulaysan qof aan lam yacrif xuquuqahu calayka, waxa waaye xuquuqda aad ku leedahay aan garanaynin, waxaawil waayahay adaaka walam yabluq abadan, oo waxa waaye isku dayahay inuu ku dhigo oo weligiisana aan gaari karin. Ilaahay baa qur-aankiisuu ku yidhi: waman yutic arasuula, qofkii rasuulka atiica, faqad ataaca Allaha, Ilaahay baa atiicay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, ma aanan kuu soo dirin nabiyow, calayhim korkooda xafiidan inaad ilaaliso. Imaamu Axmed waxa waaye Ibnu Xambal raximahu llahu wuxuu yidhi: nadartu fi lmusxafi, kitaabka qur-aanka ayaan fiiriyey, fawajadtu daacata arasuuli fii 33 mowdican, Ilaahay in rasuulka in la atiico 33 meelood ayaan qur-aanka ku arkay buu yihi. Uma jacala yatluu min dalika qowluhu tacaala, markaas kadibaa wuxuu ku dul akhriyey, markuu intaas sheegay ayaa wuxuu akhriyey: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna can amrihi, rasuulka amarkiisa khilaafaya, An tusiibahum fitna, inay fitno asiibto, ow yusiibahum cadaabun aliim, mise cadaab xanuujiya uu asiibo. Qeybta 10aad, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qad takafala bicismatika, Ilaahay uu kafaalo qaaday rasuulka Ilaahayow ilaalintaadii, Ilaahay ilaalintaadii oo amaray malaa'igtaadii, waxa waaye iyo addoommaha mu'miniintaba inay maxaan kugu dhahdaan an yantashiruu, waxa waaye bisalaati waasalaami calayka, inay faafiyaan, inay kugu salliyaan, ay ku salaamaan, bacda an usdi wa afaada raximahu llahu calayka. Waxa waaye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala anabiyi, nabigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman. Wa aquulu mutamathilan biqowli shaacir, hadalkii shaacirka anagoo matalaya waxaan leeyahay: sallaa calayka allahu yaa calama alhudaa, wasalama mawlaana calayka sarmada. Sala allahu calayka allahu yaa calama alhudaa, Allah kuu naxariisto, yaa calama alhudaa, hanuunka kii calamka u ahaayo, wasalama mawlaana calayka sarmada. Waxa waaye qeybtaas 11aadna, uma aquulu ciddata maraatin, dhowr jeer waxaan leeyahay: waa afdiika biabii wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday aabbahay ayaan kugu furanayaa, wa qalamii haada almutawaadic, qalamkayga oo mutawaadica, wa fikri almaxduuda, fikirkayga oo xadidan, laa yastatiicaani, labadooda qalimkayga iyo fikirkaygii ma awoodaan, an yusalla ila alqiimati shaamikha, maxaan ku raha, an yasila, inay gaaraan, ilaa qiimatin shaamikha, qiimo aada u saraysa inay gaaraan, allatii bawabaka allaahu iyaaha, maxaan ku rahdaa, oo kaga hadlay can Sufyaan, can safaahati sufahaa wa badaa raakidiin fii xisni lxasn. Waxa waay intaas ayuu kala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu ku yidhi: wallahu yacsimuka min annaas, ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay baa kaa ilaaliyey, waxa waaye kuwa, maxaan ku rahdaa, dhibkooda Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Ugu dambays waxa waaye wabilkhitaami uhibu biculamaai alummati alislaamiya aynamaa kaanuu fi kulli zamaanin wa makaanin wa duruufin. Marka culamada oo dhan inay, maxaan ku rahda, an yatasadow, waxa waaye hadihi alfitna alcamyaa, inay ka hortagaan fitnadani oo waxa waaye indhala-aanta ah, allatii tadharu min acdaai illaahi alkufaar, gaalada ay kasoo muuqatay, fii bacdi alaxyaani wa fii khaasatin Oroba, oo waxaa waaye dhulkan reer galbeedka ay kasoo muuqatay, fii muxaawalati idhaari tanqiisi, inay muujiyaan rasuulka, inay naaqusiyaan, fii maqaami xabiib illaahi wa rasuuli rabbi alcaalamiin sayidina Muxamedin calayhi afdal salaati wa asga tasliim. Bacda waayahay, maxaan ku rahdaa, waxyaalahaasi bicadadi maa taxaraka almutaxariku, waxa waaye in rasuulka lagu saliyo bicadadi maa taxaraka almutaxariku, inta dhaqdhaqaaqaysaba ay dhaqdhaqaaqayso, wa saakinu saakin, laakinaha maa yakfaa suduuruhum akbar, laakiin waxaa laabtooda ay ku qarinayaan ayaa aada u badan, xataa laa takuuna mas-uuliyatina mas-uuliyatun ay noqotay, waxaa waaye oo diinta naga saaran, waddifaaci can rasuuli sala allahu calayh wasalama, rasuulka inaan difaacno. Wanas'al allaha alcadiim, wanas'alu allaha alcaliy alcadiim, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa anlaa najcalna min almutahaawiniina fii diinihim, kuwii diintooda fududaystay inuu Ilaahay naga dhigin, waalmufridiina fii xuquuqihim, waxa waaye xuquuqdoodana, maxaan ku rahdaa, ku xadgudba, xuquuqda rasuulka ku xadgudba sala allahu calayhi wasalama. Kamaa nas'alu an yakfira dunuubana, sidaan Ilaahay weydiisanay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, bixusni alkhitaami, khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay nu siiyo, wayajcalanaa miman waayahay yuxdii, inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ku dheefaystay bishafaacati saaxibi shafaacati alkubraa, inaan shafaacadii inaan ku dheefaysano sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Waxa waaye qeybta dambena dadka rasuulka ku xadgudbaaya, waxa waaye xukunkoodina qeybta dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrka iyo wanaaggana waafajiyo, dembigeena iyo dembi waalidiinteenaba Allah dhaafo, khayru khalqillaahi shafaacadiisana Allahna siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.